Maanta oo maalintii u dambeysay wareegga koowaad waxaa soo tartamay lix group oo hore, saddex group baa ka baxay, saddex groupna finalka labaad wareeg two-ga soo baxeen. Maantana groupka labadiina group ka soo baxa ayaa wareeg two-ga usoo gudbi doona insha Allah. Su-aalahana inoo bilaabi doona insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa yeelan doonaa Uhdus baa yeelan doonaa oo eeya. Su-aasha koowaad waxaa odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sheegaya golayaasha gobollada iyo degmooyinku waa: ba qodobka 101, ta qodobka 110aad, ja qodobka 111aad, xa qodobka 102. Waa idiin bilaabantay.
Bismillaah, jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B-da oo ah qodobka 101, oo ah 101.
Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, waxaana iskale U Voice. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: wax ka beddelka tirada gobollada ama degmooyinka iyo xuduudahooda waxaa soo jeedintooda leh: ba golaha xukuumadda, ta golaha wakiilada, ja golaha guurtida, xa dhammaan. Wakhtigu idiin bilaabmay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Asma Faysal Cabdilaahi, waxaan ka socdaa ururka UFOS. Su-aasha jawaabteeda markaan isku dayno waa xa oo dhammaana.
Waynu eegi doonaa xa oo dhammaan aynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedu sidaas ayay qalad ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaa iska leh Uhdus. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka tilmaamaya qaab dhismeedka dalku waa: ba qodobka 108aad, ta qodobka 100, ta qodobka 37aad, ja qodobka 109aad, xa qodobka 110aad. Waqtigu idiin bilaabay.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan ja oo 109 ah.
Ja oo 109 aynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigta inuu gudbi doonaa, su-aasha afraad weeyaan, Uvoice baa iskale. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: gobolka Sanaag wuxuu leeyahay ba hal degmo oo derajada eeya, ta laba degmo oo derajada eeya, ja saddex degmo oo derajada eeya, xa midna. Wuu idiin bilaabmay waqtigu.
Bismillaah, magacaygu waa Saami Jaamac Cabdilaahi, ka socota ururka UFOS. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo midna ah.
Waayo, su-aasha jawaabteedanu eegi doonaa. Sidaas ayaad ku garan weyday. Waa ba oo hal degmo oo darajada ayuu gobolka Sanaag leeyahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, waa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, awoodda xeerdejinta waxaa leh ba golaha wakiilada, ta golaha guurtida, ja waa ba iyo ta, xa xildhibaanada. Waqtigu idin bilaabmay.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Axmed Mustafa Jaamac, ka socda ururka Uhdus. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ja oo ah ba iyo ta.
Ja oo ba iyo ta aynu eegi doonaa insha Allah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaa waa su-aasha lixaad. Waxay odhanaysaa: gobolka Maroodi Jeex wuxuu ka kooban yahay ba 20 degmo, ta 19 degmo, ja 25 degmo, xa 17 degmo. Wakhtigu idiin bilaabmay.
Haddii aan isku dayo jawaabta waa ta.
Jawaabtu waa ta oo 19 degmaynu eegnaa. Waa sax, saasay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay ba 15 degmo, ta 20 degmo, ja 10 degmo, xa 12 degmo. Wuu idiin bilaabmay waqtigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Cismaan. Jawaabta haddaan isku dayo, weliba anoo kaga jawaabayaa tirada ku qoran buugga wadaniyadda ee iyo wadaniyadda ee xarunta wadaniyadu bixisay, waa 12 degmo.
12 degmo aynu eegi doonaa oo xaada saas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa gobolka Maroodi Jeex labada degmo ee derajada ee ahi waa ba Hargeysa, ta Salaxley, ja Gabiley, xa ba iyo ja.
Bismillaah, magacaygu Bashaari Yaasiin Maxamed, waxaan ka socda ururka UFOS. Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa Hargeysa iyo Gabiley.
Waa markaa
Waxay noqonaysaa ba iyo ja oo noqonaysa xaada markaa.
Xadaynu eegi doonaa, ba iyo ja. Su-aasha sagaalaad baynu u gudbi doonaa. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa degmada Garbadadar waxay ka tirsan tahay ba gobolka Awdal, ta gobolka Salal, ja gobolka Gabiley, xa gobolka Maroodi Jeex.
Bismillaah, magacayga waa Muniira, ka socota Uhdes. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba oo Awdal.
Ba, sidaas ayay jawaabta su-aashu sax ku tahay. Intaa kadib waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, qolada group u soo baxday wareegga labaad. Waxaa inoo sheegi doonaa garsoorka, insha Allah inoo sheegi doonaa. Den laba qof baa u hadli doonaa labadiina urur oo dareenkooga ka hadli doonaa siday tartanka u arkaan. Marka waxaanu ka war suganaa, insha Allah, garsoorka.
Marka la tartamo cid baa dheeraysa. Taa macnaheedu ma aha waa la kala aqoon badan yihi. Aqoontiinna tartankan laguma jaangooyn karo, annaguna ma qiimayn karno, laakiin waxaa ku tartamayseen tibaax yar oo laydin siiyey oo kala ahayd buuggii wadaniyadda ee macallimiintu idiin dhigeen iyo qodobadii dastuurka oo isaga laftiisa laydin sharaxay oo hayseen. Su'aaluhuna intaasu bay ahaayeen. Su'aal walibana sida ay ugu qoran tahay buugtii aa haysateen ayuunbaa loo soo qaaday, dib baa weegi kartaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku horaynayaa ururka UFOIS ama kooxda UFOIS baan ku horaynayaa. Waxay haystaan laba dhibcood. Waxaa kooxdaa la weydiiyey shan su'aalood, waxay seegeen saddex ka mid ah, jawaabahoodii ayay seegeen ama la waayeen. Laba ka midana si fiican bay uga jawaabeen. Marka laba darajaanu idin haynaa ama laba dhibcood. Kooxda kale ee la yidhaahdo Uhdas, iyagana shan su'aalood baa la weydiiyey, hal su'aal ayay seegeen, afartii su'aaloodee kalena way ka jawaabeen. Sidaa darteed waxay haystaan afar dhibcood, waxaanay u gudbeen wareeggii labaad.
Sida aad waxa weeyaan uga soo qayb gasheen iyo sida aad uga qayb qaadateen tartanka wadaniyadda iyo dastuurka. Waxaan rajayn doonaa in wasaaradda guud ahaanna ay ku xisaabtami doonto dadka maanta aqoonta dastuurka iyo wadaniyadda xambaarsan idinka aad tihiine. Waxyaaba fara badan wada qaban doona, insha Allah, rajayn doonaa oo aad u fara badan soo socda. Tan waa bilow. Waxay bilow u tahay qorshayaal waaweyn aan wadno ka wasaarad ahaan, waan doonayno in dastuurka qaranka iyo wadaniyadda dalka guud ahaan lagu gaadhsiiyo. Idinkuna maadaama waqti aad geliseen, waxaan rajayn doonaa inaad qayb ka noqon doontaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wareegga labaad iyo qaabkiisana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, sida uga hadli doono agaasimaha waaxda dastuurka Axmed. Axmed baan kusoo dhaweyn doonaa.
Aad baan idinka mahadnaqaya sida quruxda badan leh, akhlaaqada leh ee sharafta leh eed uga qayb qaadateen iyo dadaalka aad muujiseen. Runtii sidaynu wada ogsoonahay, sideed group baynu tartanka ku gallay. Sideeddii group maanta waxaa soo gudbay afar group oo ka mid ah, afarna way hadheen. Afartaa group ee soo baxay baa haddana iyaguna iswajihi doona, labaa ka soo hadhi doona. Labadaasaa tartanka finalka kama dambaystaa insha Allah dhici doona. Markaa afartu berri iyo sahan dambe kala noqon doonaa, finalkuna wuxuu noqon doonaa maanta Salaasada. Idinkuna groupka guulaystayna waxaan leeyahay soo dadaala, groupka laga guulaystayna idinkuna dadaal baad muujiseen. Waxaa laga yaabaa tartano badan iyo aqoono iskororsi dambe uu soo socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xalaan Cabdiraxmaan Muumin, ka socota ururka UFOS, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka UFOS. Waxaan hambalyeynayaa walaalaheen badiyaaba waa bahdeen, mar labaa sacab ha loo tumo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad finalkana gaadhaan.
Cid kastoo guulaysatayna kolley waa laba ururoo guulaystay. Ururka UFOS intaan horta in yaroo gaaraa la kaftamee, si gaara horta asxaabu nahay, waa urur aan wada shaqayno, wada shaqayno naga dhexayso. Inkastoo guddoomiyaalkan aanu iga muuqan Kaysaawi, haddana waa urur aan inta taariikhdiisa ka warhayo halkan ka dhex bilaabmay, oo marka hore annaga laftarkayagu aanu islahayn dee maanta waa ururkii wadaniyadda ka dhex bilaabmay oo wadaniyaddii kula tartamaysa. Laakiin waxaan rajaynayaa kulley meel wanaagsan baa soo gaadheen, in halkaa ka sii wadna insha Allah. Waana mahadsantihiin.